Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa fariin adag u diray dowladda maamul goboleedka Puntland, isagoo sheegay inay tallaabo adag xukuumadda Somaliland ay ka qaadi doonto haddii wax carqalad ahi ee dhankooda kaga timaado xilliga doorashada.
Somaliland daandaansiga ma taqaano, ciddii soo doonataana mahadin mayso. Runtii waxaanu uga digaynaa inay Puntland jaar baanu nahay, Soomaaliya ka tirsan yihiin. In badan baanu dhowrayn oonu isdhowrayn oo iyaga laftoodu aanay yaraysanayn, muxuu ahaa ay ilaalinayeen muxuu ahaa wada noolaanshaha iyo walaalnimada. Waxaan uga digayaa erayadaa ka soo yeedhiya muxuu ahaa Puntland inaanay tallaabo qaadin. Haddii ay qaadaan, waxaan umalanayaa way garanayaan waxa xigaya. Waa uga digayaa anugu. Toodu digniin ma ahayne tayadaa digniina. Toodu afkay ka yidhaahdeene tayada anugu calooshaanu ka leenahay, annagu si niyadaan u leenahay. Haddii ay arrintaasi ay ku dhawaaqeen ku dhaqaaqaan, wixii dhacayaa ka mas-uula.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Somaliland, oo warbaahintu weydiisay su'aal ahayd Somaliland 13-ka bisha Noofembar waxa ay gelaysaa doorashada madaxtooyada, sidee xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu uga diyaargarowday doorashadaasi, waxaanu ku jawaabay.
Kolley de annaga muxuu ahaa diyaargarowgu waa iska dhammaystiran yahay, heegan baanu nahay. Muxuu ahaaye Somalilandna doorashadu tii ugu horreysay maaha. Ha way soo dhacday, way soo dhacday, way soo dhacday. Doorashooyin badan inaynu qabnay waa ogtihiin. Tanna kuwii un bay la mid noqonaysaa.
Sidoo kale wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay xukuumaddooda iyo laamaha amnigaba ay kala shaqeeyaan ilaalinta amniga xilliga doorashada.
Inaanay dhex cararin howlaha xisbiyada, inaanay isku dayin inay muxuu ahaaye nabadgelyada khalkhalgeliyaan. Waxaan leeyahay nabad ha lagu codeeyo. Dadweynaha waxaan farayaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay si dhow ula shaqeeyaan, sababtoo ah Somaliland uma baahna danqaabo. Somaliland halkaa inay ka sii socoto kor looga sii qaadaa loo baahan yahay. Daayartana waxaan leeyahay mustaqbalka idinkaa leh, ha dalku intaasuu soo jiray, ha waa ku dhalateen iyo isagoo nabada ilaaliya, waayo mustaqbalka idinkaa baan leeyahay oon ku boorinayaa da'yarta muxuu reer Somaliland.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.